Waa mahadsantahay walaal, waa dhowaa.
Saaka waxaad fuliseen xukunkii horey maxkamadda sare Puntland ugu xukuntay raggii ku eedeysanaa xarakada Al-Shabaab. Haddaba sidee u dhacay xukunkaasi?
Xukunkaasi runaanti wuxuu dhacay si qurux badan oo lagu talagalay, qaab qorshaysan buu ahaa oo aada u fiican. Runaantii ciidamada kala duwan oo gobolka Mudug, hadayna asluubta, booliiska, daraawiishta, qaybaheeda kala duwan iyo madaxtooyada ayaa fuliyey. Waxayna ahaayeen dad maxkamaddu darajada koowaad iyo weliba maxkamadda sare ee ciidamada Puntland iyo dembiyada culus ayay ugu xukuntay dil toogashaa. Sidii loogu talagalay oo u quruxda badneed ayuuna ku dhacay dilkaasu, xilligii lagu talagalay ayuuna dhacay. Sidaas ayaa wuxuu dhacan walaa.
Waan gartay. Maxaa xiga marka haddii nimankii lagu fuliyey dilka?
Waxaa xigi doonaa eedaysanayaasha kale iyo cid alle cidda maxkamadda xukunto oo dil ku xukunto iyo cidday xabsi ku xukunto, fulinteedii waa diyaar. Haddii ciday ku xukunto xabsi iyo hadday ku xukunto dil toogashaaba, sida aad u dhacay oo u fulay ayuu run ahaantii u fuli doonaa. Marka wayna socon doontaa runtii cidda arrimahaasi ku dhiiranaysa oo run ahaantii u qorshaysan yihiinna aad baan uga digaynaa taas. Cidda ka waantoobayna xanuunkeeda ayay dhedhemin doonaan sida kuwa saaka ay u dhedhamiyeen ilaa ciidankii.
Waan gartay. Ma la aasay haatan?
Si qurux badan. Nidaamku nidaam dowla wadata weeye. Iyagu dadka si qarsoodi ah oo dumaaleysi ayay leen jireen oo fool xun aan xaqna ahayn. Ayaga si bareera miidiyuhuna arkayey, ummaduna daaweysay ayaa loogu fuliyey. Aaskooduna si qurux badan buu u dhacay. Waa meyd, mar hadduu marxuum yahaana xaq ayaa naga saaran, marka hore oo dambiilayaana xaq baa naga saaran oo dadkii uu xaqa ka galay ayaa looga gudayaa. Marka aaskooduna waa u dhacay, waanu socdaa, inuu ku socdaa aaskooda.
Waan gartay. Dhanka bulshada durba waxay isweydiinayaan maxaa loo dedejiyey ama goob fagaaro ah oo ay bulshada joogta loogu filan waayey dilkaasi. Taasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaa muhiim ah in maxkamaddu waxa ay fulisay la arko. Dadku waa ay joogeen, inta aan jooginna miidiyaha ayaa markhaati uga ah oo miidiyaha ayaa u qayb qaadaysay, ayadana ka daawan doona walaal.
Waan gartay. Warka hadda taagan waa in xukunkii la fuliyey. Haddaba maxaa lagu caddaynayaa in dhammaan dadkaasi sidii loogu talagalay loogu fuliyey dilkaasi?
Waxaa lagu caddaynayaa, waxa uga markhaati furaya taas ooga marakacaya, miidiya ayay ka arki karayaan ashkhaastii loo baanaa iyo tiradii loo baanaa iyo intii maxkamadda xukuntay. Ha ka daawadeen halka ay ka heli karaan ama muuqaaladooda iyo wejiyadooda ayay daawan doonaan. Waxaana sidoo kale uga markhaatiya dadka joogayaasha ah. Waxaa maxkamadda fulisay nidaamka nidaam dowlo oo sax u ahaa, ma ahayn wax siyaabihii uusan Ilaahay raalli ka ahayn wax ku leen jireen maahan. Cadaalad soo baxday ayay ahayd, tacabiraan laguma dada karin. Tabashadooda mid xor iyo xalaal u dhacday ahayd, mana arki doonaan sidii lagu talagalay ayana u dhacday.
Ugu dambeyn, bulshada maxaa usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinaya inay kuu dhiiradaan in ay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Sidoo kale aysan waalidiintu ilmahooda ay ka warqabaan oo aanay faraha ka saarin, inay ilmahooda daba joogaan oo raacdaan oo ka warhayaan oo dharaayada ay la socdaan. Haddii kale marka ay maxkamadda xukunto looma soo celin doono, lagama yeeri doono calaacala ilmaahu sheekh iyo shariif buu ahaa. Waxa weeye marka bulshada waxaan usoo jeedinayaa inay ku kalsoonaadaan ciidankooda ammaanka oo aysan isku dhiibin cadow aan naftooda bixinin, maalkooda bixinin, banaysanayo diinta oo aan laga run sheegin ku banaysanayo. Marka waxaan kaga digayaa inay u hoggaansamaan ilaahay usan raalli ka ahayn.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.